Halkan waxaan ka shaacin doonaa wareegga laba, is aragga labaad, sida ay degmooyinku u wada tartami doonaan.
Marka waa heerka guruubada, wareega koobaada.
Soo idlaaday, is-aragga koowaad, haa.
Is-aragga labaad habeen dambe noo bilaaban doona.
Ay habeen dambe noo bilaaban doonaa. Marka isla habeen dambe labada degme tartami doonaa waa kuwa ugu horeeya. Group A waxaa ku wada tartami doonaa, islamarkaana habeen dambe wada tartami doonaa, degmooyinka Warta Nabadda iyo Waaberi. Degmooyinka Warta Nabadda iyo Waaberi oo ka wadsan groupka A, habeen dambe haddii Alla awoodo la ogolaado ay noo bilaabmaysaa. Labada degmo ee wada tartami doonaan waa iyaga. Waxaa sidoo kale ku xiga labada degmo ee Dharkenley iyo Hiliwaa. Afartaa degmo markaa waxay ka wada tirsan yihiin group A.
Ama gruupka ama kooxda koowaad.
Ama groupka koobaad. Groupka labaad waxaa ka wada tirsan degmooyin, waxaa habeenka kusii xigaya saddexaad wada tartami doona degmooyinka Daarusalaam iyo Wadajir oo bilow u noqon doona group B ama groupka labaad. Waxaa kusii xigi doona Shangani iyo Kaxda. Halkaa waxaa kusoo idlaan doona group B. Group C ayaa habeen kusii xiga bilaaban doona, isaguna waxaa ku wada tartami doona Shibis iyo Cabdicasiis. Sidoo kale waxaa kusii xigi doona degmooyinka oo wada tartami doona Hodan iyo Boondheere. Haddaan mar kale ku celiyo, degmooyinku waxay isku arki doonaan horta habeen dambe, Kalgacalo, haddii Allah wada la ogolaado, waxaa wada tartami doona oo u madalsan yahay tartanka taariikhda dalka iyo tartanka Rabadaan ee Radio Kulmiye waa labada degmo ee Warta Nabadda iyo Waaberi. Waxaa ku xigi doonaa Dharkenley iyo Hilwa oo group A ka wada tirsan. Group B waxaa ku wada jiri doonaa, islamarkaana si ay isu arki doonaa ay noqon doontaa Daarusalaam iyo Wadajir, Shangani iyo Kaxda. Group C na waa Shibis iyo Cabdicasiis, Hodan iyo Boondheere. Markaa saas ayay degmooyinku isu arki doonaan. Habeen dambena waxaa inoo bilaabin doonaa wareega guruubyada heerkiisa labaad ama is argiisa labaad. Kalgaclo ayaa inoo bilaabin doonaa habeen dambena. Waxaa wada madalsan degmooyinka Warta Nabadda iyo Waaberi xaggayga.